Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dir ayaa kulan la qaatay inta badan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascaanood. Kulankan oo lagaga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool, waxaana kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, isagoona ka warbixiyey ceelal biyood oo ay hay-adahaasi ka hirgeliyeen deegaano ka tirsan gobolka Sool.
UNICEF waxay ka shaqaysay saddex ceel oo dhaadheer oo riigaga ayay dhammaan qalabaysay, saartay bamkii, matooradii, bibekii. Waxay ku kala yaalaan Saxdheer, waxay ku kala yaalaan Ceegaag iyo Kulaal. Waxay kaloo wadaa hawl ah biyo dhaamis emergency oo ay fiilgaraynayso 28 tuulo oo ilaa Buuhoodle, ilaa part of Togdheer oo degmada Buuhoodle ah iyo gobolka Sool. Meelo iskooladii ay xidhmeen oo biyo loogu shubayo carruurtii si aan iskoolka u xidhmin. Dabcan annaga ka wasaaradan line of Ministry of Water, UNICEF waa the biggest partners. Xaaladda ceelasha gobolka, shan ceel mooyaane dhammaan ceelasha gobolka Sool, shan ceel mooyaane inta kaleba way shaqaysaa, waana dayactirtay complete. Shantaa ceelna feedback deg deg ayaan waxaanu ka suganaa hay-adda UNICEF.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, waxaana uu sheegay
about the coordination of drought efforts. And we had discussed a lot of things, and we are planning to scale up our efforts to drought intervention in Sool and other regions. And we
Gabagabadii barasaabka gobolka Sool ayaa kulankaasi soo afmeeray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sheegeen isduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Sool, Injineer Axmed, iyo hay-adda UNICEF-ta oo iyadana soo gaadhay magaalada gobolka timi, iyo qabiilka ama coordinatorka xidhiidhiya wasaaradda kheyraadka biyaha iyo hay-adaha UNICEF-ta qeybta biyaha, hay-adaha SRO iyo ADRA. Meetingka saaka wuxuu ahaa in la iska xog wareysto ama la falanqeeyo ama la eego baahiyaha jira ee biyaha, wixii la qabtay, wixii qabyo ka ah iyo qaabka loo wada shaqeyn lahaa haddii la yidhaha hawshan biyaha loo dardargelin lahaa, maadaama abaarta ay dheeraatay, ceelal badan oo markii hore laga cabi jirin hadda ay ku dhow yihiin inay dowraan ama guraan, maadaama ay ceelal fara badan oo aan ahayn kuwii mataqaana ahaa muhiimka u ah deegaankan iyo dadkan ay dhibaato fara badan soo wajahday oo xagga abaarta ah, iyadoo ay ku dhaceen xawayaanadii mataqaana islaa ka caba oo ay ku go'go'een ama ku baktiyeen, iyadoo riigag fara badan runtii ahaa riigag muhiima la kiciyey oo iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga, runtiina ay ku mahadsan yihiin. Haddana waxay ahayd in la isla jaan qaado oo aragti guud laga wada qaato sidii loo dardarin lahaa biyaha, iyadoo ah baahida ugu weyn. Waa isla meel dhignay wixii aragti ahaan ama baahi ahaan aanu qabnina waa gudbinay gobol ahaan iyo mataqaanaa ka wasaarad ahaanba. Waxaa kaloo loo balansanyay in la iskareeyo ama la eego, la qiimeeyo wixii loo baahan yahay. Bismillahi kariim, hawshaasina waxay noqotay.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.